الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay gabadha isku filanta, ama sidee ku noqon kartaa gabadh isku filan ah oo gurigeeda ka adag nafsiyan. Inaad diyaar u ahaatid waa marka aad guursanaysid. Marka aad guursatid maxaa kula gudboon? Mawaadiicdan ama mawduucyadan waxaa looga hadlaya waxay tahay, waayadan waxaa aada usoo batay gabdho badan oo maxay ahaatay, "Ninkeygaa liiga guursaday," jabayso, "Ninkiyaa iga tagay," jabayso, maalin walba ooynayso. Haddii maxay ahayd aada naftaadi aada baratid, haddii aad taqaanid qofka aada la nooshahay sida aad kula dhaqmaysid, muhiimadda waxaa inaad naftaadi horta aad taqaanid, aad aasaasid, aad dhistid. Waxyaabo badan ayaa ka badbaadaysaa, waxyaabo badan oo jab ah ayaa ka badbaadaysaa. Qof walba oo noloshaada soo galana wuxuu ku siinayaa cashar ka mid ah casharada nolosha. Wuxuu ku siinayaa qof walba oo noloshaada soo galo cashar casharada dunida ka mid ah amba casharada nolosha ka mid ah. Casharka uu ku siinaya, mararka qaar dadka noloshaada soo galaan casharo adag ayay kuu qorayaan. Casharadaas adag waa u baahan tahay, waana kuwa ku adkeenaya. Laakiin haddii aadan aqoonin sidaad ugu dabaalan lahayd, sidaad ugu gudbi lahayd, waxaa waaye waxaad noqonaysaa qof jabay oo ay la degtay mawjadii ayaad noqonaysaa. Noqo, maxay ahayd, noqo gabadha aan ninka iloobin, noqo gabar isku filan ee noqo isku filan. Marka aad noqotid, waxaa waaye qof nafsiyan isaga filan, nafsiyan dhaqaalaha inta aan la gaarin, qof nafsiyan isku filan oo naftiisa farxadeeda aadan ka sugin ninkaaga amba seygaaga aadan ka sugin. Koo markaad tahay qof naftiisa asaga ku tiirsan gudihiisa oo aan ku taagsanaynin qofka kaleenta ee psychology ahaan markay arkaan ee nimanka inaad ku tiigsanaysid, aad ku taagsanaysid, oo adiga aad ka helaysid farxaddii, aad ka helaysid dhaqaalihii, aad wax walba aadan qabsan karin. Markuu arko waxba inaadan qabsan karin, wuxuu ku arkayaa qof daciif ah, qof daciif ah oo jilicsan ayuu ku arkaya. Waana noqonaysaa haddii aadan waxba qabsan karin, qof daciif aa tahay, sooma? Marka baro in aad naftaadii adiga aad ku filnaatid. Horta baro qofkan sax asaa laga rabaa mas-uuliyaddii guriga inuu ku masruufo in, laakiin qeyb ka mid ah naftaadii inaad adiga maareysid baro. Mar walbo, mar walba ku tasho qofka bini aadamka inuu bixi karo, inuu dhiman karo, inuu fogaan karo, in qofka maanta ku jecel beri aan ku jeclaanaynin oo wax walba isbabedelaan. Inkasta uu jiro jeceyl waaro oo maasha Allah tabaaraka Allah, sida hooyooyinkeena, ayeeyooyinkeena, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin zamankan waxa aan aragno iyo dadkii hore nolosha way kala duwan tahay, aaday u kala bedelan tahay. Marka haddii aadan ahayn qof aad adag oon diyaar u ahayn nolosha isbedbedeladeeda, waxaad noqonaysaa qof jabay aad noqonaysaa, qof jabay ayaad noqonaysaa. Mar walba ninka wuxuu jecel yahay gabadha ayada isku tashato, isku filan. Joojiya gabdhaha, mar walbana waa idin sheegaa, gabdhaha controlka badan ee joojiya. Control adiga ma jeceshaa in lagu control? Adiga naftaada kasoo qaad qofka kaleenta, taada sidaad u jeceshahay in lala dhaqmo ula dhaqan qofka kaleenta, amba xaaskaaga ha ahaato amba seygaaga ha ahaato. Adiga ma jeceshahay taleefonkaaga in la baaro? Ma jeclid. Waayo ood u baaraysaa taleefonka qofka kaleenta? Wax aadan adiga jecleen oo naftaada aanay qaadanaynin, qofka kale ha u qaadin, ha u qaadin, hana ku sameynin. Mamnuuc waay. Intee kusoo daahday, ka badbadinta intee kusoo daahday, mararka qaar adoo ka welwelaayo qofka waa dhihi kartaa. Laakiin haddii caado uu ka dhigto qofkan, caado uu ka dhigto, dadka qaar caaday ka dhiganayaan. Mar walba maha inaad dhehaysid, "Maxaa usoo daahday? Intee kusoo daahday?" Danahaaga raaco, waqtigaaga adiga naftaada geli. Waqtigaaga naftaada markaad gelisid, naftaadaad dhisanaysaa, diyaaraad noqonaysaa. Laakiin maanta oo dhan qofkii isla haysiin, qofkii lagu mashquulsan yahay, intee aadi, intee ka baxday, heblaaya xalay kula joogtay, heblaaya xalay la hadlaysay, gabdha sameeyaa jiraan, heblaaya xalay gaariga kuu saarneed, heblaaya xaggee u waday. Maxaa adiga danahaaga? Adi naf malihid, mustaqbal malihid, yani waqti aad naftaadii gelisid malihid.
Wax adiga kuu qaas ah ma lihid? Wax adiga kuu qaas ah soo ma lihid? Qofka jeclow, qofka asiga adiga ku jecel, qofkaaga haddii uu ku jecel yahay asaa ku ilaalinayo. Qofka haddii uu bilaabo, ninkan haddii uu bilaabo in aan ku ilaalinaynin, uu dareenkaaga dhaawacayo, waxaa wuxuu kusoo diraya message, kusoo diraya inaad fahantid messagekii. Messageka see u fahmay? Inaadan bahdilin, inaadan kasii daba jijiitamin, aad naftaada aad dhistid, aad ogaatid qofka kan maalin walba ku dhaawacayo inaanu ahayn qofkii saxda ahaa ee aad nolosha la dhammaystiri lahayd inaanu ahayn. Sax, nolosha sabar waaye, laakiin sabarka waxaa lagu sabraa waxyaabaha kaa awooda badan, waxyaabaha. Laakiin qofka waxyaabaha uu kama oo kas u sameynayo, kas u sameynayo, waxyaabaha kas u sameynayo, sabarka ma soo galaayo. Annaga waxyaabaha Soomaali ahaan lagu soo koriyo waxaa kamid ah hooyooyinka inay sabraan, hooyooyinka in ay barkintooda ilintooda ku daadiyaan. Nin adiga ilintaada daadinayo, ninkaas kuma jecla horta. Koo waa qofka adiga ku jecel wuu ilaalinaya dareenkaaga ayuu ilaalinaya, sida kiisa aad u ilaalinaysid ayuu ilaalinaya, amba wiil ha ahaado amba gabar ha ahaato. Laakiin gabdhaha waxaa u leeyahay mar walbo ayagaa soo taagan, ayagaa ooynaayo, ayagaa mar walbo dhahayo, dabeecad ahaan caatifaday u samaysayin, ayagaa mar walbo ninkii iga tegay, ninkii ay dhibaateeyey, ninkii ila guursaday. Mar walbo waxaa waaye ooyintoodiyaa muuqato iyo dhibkoodiyaa muuqdo. Marka qofkaaga haddii uu ku jecel yahay, xaaskaaga way ku ilaalinaysaa dareenkaaga, sooma? Saygaagana wuu ku ilaalinaya. Marka qof adiga aan ku ilaalinaynin dareen ahaan oo maxay ahaatee wax adiga ku dhibaayo keliya sameynaayo, waxaan aqaana aniga amaan arkay niman xaaskooda sanad walbo markay uur yeelato, mar alaala markay uurka yeelato ayay la guursanayaan, ay ku dhibaateynayaan. Weliba waa waqtigii la ilaalinaa, waqtigii la koolkoolinaa, waqtigii nafsadeeda maxay ahayd la dhihi lahaa ha dhicin, hajawin la dhihi lahaa waay. Marka qof adiga mar walba naftaada khatar gelinayo, welwel gelinayo, inaad ka tashatidaa fiican. Qofkaasaa go-aanka iskale. Mar walbo videoyaasha aan soo dhigaayo keliya waa iftiimin, go-aanka adaa iskale. Guri walbana way qurux badan tahay inuu dhisnaado, laakiin inaanu ku dhisnaanin waxaa kasii qurux badan inaanu ku dhisnaanin been, isku been guurid inaanu ku dhisnaanin. Gabdhaha waa isku been guuraan, annaga waa ognahay, waana aragnaa. Ninkeygaa kan ii yeelay, ninkeygaa kan ii sameeyey, oo been ah, oo been. Yaa been u sheegaysaa? Naftaada ayaad been u sheegaysaa. Naftaada run u sheeg, run kula dhaqan. Markaad naftaada aad heshiis aad la noqotid, maba ku qasbanid inaad fahamtid, ma imaaneysaba meeshii, waayo noloshaada way kuu degan tahay, noloshaada way kuu qurux badan tahay. Meesha ma soo galaysaba faankaaseeta iyo dad iskagadidaas ma soo galaysa. Marka adoo guban been ha sheegin, naftaadana been ha u sheegin. Nolosha waxaa waay heshiis waay, guurka shirkad waay, shirkad waay. Qof walba inuu dhinaciisa uu ka dhis ay tahay. Markuu qofkan uu dhisaayo, kii kalena uu duminaayo, shirkadaaseeta way dheelinaysaa. Hal dhinac haddii ay ka dunto, hal dhinac, laba tiir waa ishaya. Haddii halkan dhinac uu dheeliyo, kii kaleenta waa dumaya, qasab waay. Marka adiga naftaada dhis. Ragga gabdhaha aana iloobin waxaa ka mid ah gabadha horta aan isku mashquulin oon dabagelin. Qof walba oo bini aadan eh markaad aad maxay ahayd aad ka hartid amba aad ka gaabisid daneyntiisa, asaa ku daneynayo. Wax la ogyahay waa psychology ahaan asagaa ku daneynayo. Marka ayaga waxay jecel yihiin gabadha aan controlin. Qof walbaa jecel, soo maha? Qof ku controleysa qof rabta malahan, ama wiil ahow ama gabar ahow. Gabadha aan controlin oo maanta oo dhan aan daba soconaynin oo maanta oo dhan aan taleefankiisa aan baaraynin. Taleefanka wax loo baarayo aniga ma aqaan, way soo badatay maalmahan. Ay taleefankiisaan ku arki, taleefankiisaan furi, taleefankiisaan baaray. Gabdhaha u badan, gabdhaha u badan, sooma? Way jiri karaan wiilal ayagana oo xanuunsan oo noocaas ah, laakiin hadda gabdhaha u badan, ayagaana qiranayo, afkooday ka qiranayaan. Ceeb waay, wax ceeb eh waay inaad gashid xuduud qof kale inta aad gashid, xataa haddii uu seegaaga yahay. Xuduud kuu qaas ahaa jirto, xuduud adiga kuu qaasa, xuduud asaga u qaasa ayaa jirto. Marka xuduud islaameed inaad gudubtid waxaa waay qalad waay. Xuduud ma kala lihin kuwaa ku dhahay, waa kala leedihiin, xuduudaa jirto. Wax kuu qaas ah mar walba inay jiraan waay. Tusaala idin siinaya Soomaaliyeed. Gabadha markii laisguursado, wiilkii gabadha, xaaskiisa waxaa laga yaabaa wax walba inay ugu sheekeyso, wax walbo. Gabdhaha qaar kulima inay ugu sheekeyso: maanta kanaan sameeyey, maanta intaan ka baxay, maanta kana, tafaasiil. Yani guud ahaan waa sheegi kartaa, laakiin tafaasiishaas asaga maxaa ka qosey? Shaqadiisa maaha.
Ma arkaysid ninku dhahaayo, nin xaaskiisa ugu sheekeynayo tafaasiil wuxuu sameeyey oo dhan oo tafaasiil ah, min alif ilaa ya ugu sheekeynayo, ma arkaysid. Waa kala duwanaanshaha waay. Waxyaabahaas wax qurux badan maaha inaad ugu sheekeysid tafaasiishii noloshaada aad maanta sameysay. Waxay caddeynaysaa inaadan waqti lahayn. Qofka markuu guursado, ma arkaysid nin haddii uu guursado waqtigiisa dhuminaayo oo saaxiibadiisa dhuminaayo, waqtigiisa qaaska uu lahaa oo dhuminaayo, ma arkaysid. Laakiin gabadha marka ay guursato, nolosheeda oo dhan gurigay way kusoo biishubanaysaa, waxbarashaday ka tegaysaa, waxay sameyn jirtay ka tegaysaa, asxaabteeday goynaysaa, wax walbo noloshii oo dhan waxaa waaye qofkan. Markaasay sidii askarigii oo kale waa ilaalinaysaa qofkii. Waxaa keenaayo ma lihid wax kale aad samaysid, ma lihid. Laakiin markaad waqti aad wax baranaysid, waqtigaaga gurigaaga geli, wax qurux badan waaye. Laakiin naftaada, gurigaaga nafta ku dhex jirta ha dhuminin, naftaada ha dhuminin. Waqtigaaga geli, waqti aad leedahay inaad wax baratid, mashquulka qofkan kale aad kaga maarantid. Qofka wuu daneysanayaa, bini aadan waa sooma, danuu yeelanayaa. Wax walba ood isku dhadhajisidna way kaa cararaaya. Qof walba ood isku dhadhajisid wuu kaa cararayaa. Si walba noloshaada fiiri, horey usoo fiiri xiriiradii aad soo martay, intee in la-eg ayaad siin jirtay, intee in la-eg ayaad bixin jirtay oo waqti iyo daneen aad bixi jirtay, aad bixin jirtay. Ugu dambeyntii maxay ku dambeeyeen? Wax walba oo laysku dhadhajiyo waxa waaye qofna marawmaano. Qofka wuxuu dareemayaa in aad xuduudiisa aad galaysid, aad xoriyadiisi aad qaadanaysid ayuu dareemaya. Isku dhadhajiska ma qurux badna ama ka badbadinta. Wax walbo waxaa fiican dhexdhexaad, wax walba dhexdhexaad. Qofkaaga adoo jecel, adoo daneynaayo ayaa haddana xoriyadiisa aad siinaysaa. Qofka waqti uu leeyahay, asxaab uu leeyahay, nolol kaleento hortaada nolol ayuu lahaa qofka, sooma? Hortaada nolol ayuu lahaa. Marka noloshii muu soo baabi'ina haddii lis guursado? Macnaheed maaha qof walba noloshiisa soo baabi'iyo, ani adiga le asku koobnaano, ani adiga asku koobnaano macnaheedii maaha. Qofkii noloshiisa ma soo baabi'inayo. Marka gabaray, jooji, jooji heesashada aad rabtid inaad heesatid, jooji. Iskuna filnoow, sameyso daqli meeluu kaasoo galo sameyso. Adoo gurigaaga joogtid ayaa sameysan kartaa. Shaqeyso, wax baro, wax sameyso adiga kuu qaase, waqti sameyso adiga kuu qaase. Ninkaaga ixtiraam ka dambee lama diidana, laakiin isbahdilaadaa la diidaya. Karaamadaada wax walba ayadaa ka koreyso, karaamadaa iska qaadina gabdho. Waxaad arkaysaa gabar ooyeyso oo dheheyso: "Ninkeyga taleefankiisaan baaray, waxaan ku arkay gabaraan ku arkay." Waay oo u baareysaa? Maxaa u baareysaa? Albaabkan marka aad garaacdid jawaab ayaad helaysaa, sooma? Waay u garaacaysaa? Taleefankiisa asaa leh, qaasuu u yahay, waxyaabihiisa qaaska eh waa inaad geshid. Qalad waay. Adigaba qaaskaaga in la gala ma jeclid. Kuwaa ku dhahay: "Maxaa ka macnaa haddii keyga uu fiiriyo? Anima anaa wax qarinayo, maxaa u fiirinay?" Qof walba waxaa wuxuu leeyahay shaqsiyad uu leeyahay. Adiga shaqsiyadaada haddii ay tahay oo aad jeceshahay in maxay taleefankaaga caadi ay kuu tahay in la fiiriyo, ee caadi kuu tahay, qof kalaa jiro aan ogoleen ee caadi u ahayn in taleefankiisa lagu soo xadgudbo. Qof xataa waxaa jiro oo asagoo waxba qarinaynin ee xumaan qabin, laakiin jecel wixiisa in aan la taabanin. Xataa familkiisa marka uu soo dhaco taleefankiisa, qof waxaa jiro amba taleefankeeda gabar ay noqon kartaa, wiil uu noqon karaa, in la qabto caruurtiisa aan ogoleen, walaalihiisa aan ogoleen inay qabtaan. Kuwana waxay kuleeyihiin, xataa walaalaha isla dhashay, fiir ada walaalaha, kuwa waxay kuleeyihiin: "Qaba, taleefankeygaa soo dhacaay." Mid kale waxay ku leedahay: "Maya, ma la qaban karo taleefankeeda, ma ogolo." Inay ayada qabato ayay jeceshahay, waana shakhsiyadeeda. Dadka isku mid maahan. Qof walba Ilaahay si ay u sameeyey, shakhsiyad qaas ayuu leeyahay. Marka haddii adiga aad jeceshahay in taleefankaaga la baaro, aday qaas kuu tahay. Qofkii kale waxaa laga yaaba inaanu jecleen. Wax aad u baartidna waaba kalsooni daro, sooma? Guri walba haddii ay kalsooni daro ka jirtan, gurigaas guri wuxuu noqonayaa aan lagu faraxsaneen, guri wuxuu noqonayaa murug ay tahay. Marka kalsoonida aasaaska farxadda waay. Qofkan haddii aad dareentid kalsooni daro, waxaa waaye noloshaasayt ma qurux badnaanaysa, adigana ma ku qurux badna, qofka kaleentana ma qurux badna aadan ku kalsoonaanaynin. Haddii shaki uu kusoo galo ee dhacdo in wax aad ka shakisid, weydii: "Waxaan maxaa waaye?" Dheh. Laakiin mar walbo ha kontaroolin, mar walbo ha cadaadin. Qofka wuxuu dareemaa inaad xoriyadiisii aad qaadanaysid. Ma jecla qof bini aadana, ma jecla, nin ha ahaado amba gabar ha ahaato, wiil ha ahaado, qof jecel malahan qofna in xoriyadiisa laga xayuubiyo, qofna in maxay ahaatay lagu sameeyo heysasho.
Tamallug in lagu sameeyo qofna jecel, qof jecel male. Si walbood qofkaas u jeceshahay, wuu kaa tegaaya, kuleeyahay neeftaad igu celis, inuu hawo soo qaatuu rabaaya. Marka ka badbadinta joojiya. Wax walba oo laga badbadiyin waxaa waaye xadkooda haddii ay dhaafaan, qiimo la-aan ayay kusoo biishubanayaan. Hadafkana waxaa waaye in qadarin iyo ixtiraam iyo jeceyl guryihii ay noqdaan, ayna noqonin guryo lays inkaarayo, guryo lays hiifaayo, guryo kana la dhahayo, kana ilmahayga hadday ahaan lahayn aniga maa kan i qabi lahay, asagan uu leeyahay caruurteyda hadday ahaan lahayn aniga maa tan qabi lahay. Nolosha heerkaas haddii ay gaarto, waxaa ka maqan jaceylkii, naxariistii oo dadka isqabay Ilaahay subxaana watacaala uu dhexdooda dhigay ay ka baxdo. Meeshaas guri ma yaalo, nololna ma taalo. Marka noloshaada adaa mas-uuliyadeeda iskale. Isku day gurigaaga inuu ahaado guri faraxsan, guri qurux badan. Mana ku qasbanid inaad qof u faahfaahantid gabdhaha u haayaa. Ma ku qasbanid inaad tiraahid kanaa ninkayga ii sameeyey, kanaa ninkayga ii sameeyey, asoo kuu sameynin. Mararka qaar hadduu kuu sameeyo xataa ma aha inaad ku faahfaahantid gabdhaha kaleente. Waxaa waa la qarsadaa haddii ay dhacdo xataa aad qabtid oo ku qabanin qurux badan oo wax walba kuu sameynaya, waxaa waa la qarsadaa. Qarso. Hadafkaaga ma aha aday, muhiimad inaad raali ahaatid waay, oo gudahaaga aad raali ahaansha ka dareentid waay. Muhiimad inaad tabaahi aad sameysid oo gabdhihii aad u fahantid maaha, dhibaata kaaga imaanaysa meeshaasaytin. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa. Video waa video kale inta aan kulmi doono oo xiga, waxaan idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.